Waana ka baxay Mike.
Horta waad mahadsan tahay.
Waa dee inaadeer meesha meeg lama qaadanayne dee Khadar noo kaadi dee inaadeer.
Khadarow, Khadarow, sug walaal. Khadarow, sug walaal, mood gal walaal, bilaahi caleyk kada ceeb ugu.
Hade hade meesha meeg ma qaadanayna, ninkiiba waa ka tanaasulay.
Ay soo dhow madaxweyne, soo dhow, waad aragtaa. Ay soo dhow.
Haa, meesha meeg maydaan qaadanayna ni horta dee waxa weeyaan waxa weeyaan dhibaatada horta jirta waxa weeyaan dadka reer Saxaaqun baa aaminsan wax Somaliland inay jirto. Dadka labada reerood ee dhulka la leh ee kale ma aaminsana wax Somaliland inaanay jirin oo been ahayd. Dee inaar way kuu cadda, waayo anagaa intan ku leekaana annagaan odhan lahayn Somaliland maanta, odhan lahayn Somaliland way jiri kartaa, waayo siyaabo badan bayna u jiri karin. Somaliland horta cid aqoonsatay ma jirto oo adduunyo xitaa tuulo laga aqoonsaday inaar ma jirto. Runta markaynu ka hadalno been baas kaga sheekeynaa, ma 31 sano baanu daawanaa, waan dhaqaaqnay, waan duulnay ka sheekeynaa. War runta realitiga loo soo noqday ilmaadeerayaal.
May. Waa sax.
Magaalo ina laga aqoonsanyay meeshan anagu aakhire kamaanaan iman, Yaman kamaanaan iman, Sacuudiyaanna manihin oo khamiiseeye ma khamiisiyaad nagu arkaysaanoo xidhannahay in maadeerayaal maxaa qaldan? Ilaa iyo 31 sano baan leenahay waa duulay, meel alla tegina la garan maayo. Waxa weeyaan wax Somaliland wax la yidhaha oo wadana oo la aqoonsiyay ma jirto, laakiin system dad ku heshiiyeen reero qabaayila baa jira oo waxa weeyaan nabada in lagu wada noolaadaa, system nabada oo la wada dhigto oo beesha Isaaq iyo Harti iyo reerka Gadabursi anigu ka soo jeedo ay intay wada shireen ay wax ku heshiiyeen nabad inay ku qaataan oo waxa weeyaan dhulka ay systemka hadhi samaystaan, systemkiina uu baaba'ay oo idinku aad baabiisaan. Weliba dowladda Soomaaliya markii la aadayo dowlad Somaliland ay jirtay ee Somaliland British ay jirtay ee Somaliland ay Ingiriiska xornimada ka qaadatana inaadan raggii la kari waayey ee intay koonfurta dadka geeyeen waar joog markii la yidhina joogsan waayey idinkay ahayd ee waddankaa Somalilandtii jirtay waqtigaas ee inay wad la aqoonsado, adduunyada aqoonsato ay dadkii baabiyey gacantooda ku baabiyey inaadan idinka ahayd gacantooda ku burburtay. Systemkii imika aynu samaynayna ee ka dambeeyey ee la sameeyey ee la iskugu yimiday ee Boormi iyo Burcaba ka dhacay ee la doonayay in dadkani ay wax iyagu ay leeyihiin oo beer dadka waqooyi oo qurux badan ay samaystaanna inaad idinkaa ku xaaray mar labaad. Haddana Daayarayaale wuxuu idinku yidhi dad mid iyo dad mid dal mid iyo dad mid aan idinkaga tegey. Siiraayin laftirkiisu si fiican buu soo waday, meel fiican buu geeyey, taladana waxuu ku wareejiyey isagoo dadku is haysta buu dhiibay. Maanta Khadarow intaad halkan soo fadhiisato Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta inaad tiraahdo halkan la soo fadhiisato, Somaliland tismee noo sheeg. Somaliland ma kursigan nabadaa lagu dhiibay, kursi dhiiglaad ku dhex fadhidaayo xinjirale, ma Somaliland baa meesha joogta imika? Ma jirto wax Somaliland la yidhaha meeshan jirtaa maanta ma jirto. Nin Dhulbaantaanaad ka odhan karin, nin Gadabuursiyaana war Raash Isxaaq dhexdoodaanad ka odhan karin. Kursigiina dhiig dhiig waad ku dhex xaartay, cid danba ku fadhiisanaysaana ma jirto. Somalilandna adiga dee Somaliland ku tahay adigu ku dhex fadhi.
Wareedhe wixii meeg baad ka dhigatay soo gaabi dee, maxaa kugu dhacay?
Inaan kama dhigin, wixii unbaa yarta taabtay, cidna maan caayin, cidna maan caayin.
Inaan kama dhigin wixii unbaa yar taabtay, cidna maan caayin, cidna maan.
May dhib ma jirta, saddex saddex miruun daan ku dee ama dhib ma jirta, may waa kaftamin hadda rag.
Aa cidna caayi maayo anigu qabiilna.
Oo may waa bil Rabadaan weeyaan, cidina iscaaya mayse waxaan kuu
Siyaasiyiinta.
Ayar dhamee way.
sheegayaa.
Ayar dhamee way.
Aye wada waaye, wada waaye, soo gaabi.
Way inaadeer
Way inaadeer system.
systemkii jiray ee la sameeyey waxa weeyaan waxaad ku weerartay dad ka mida systemkii dhexdiisii oo magaaladii waddankii dhexdiisii ka mida baad 31 sano hubkii la ururinayay ku dhammayso ku shubtay. Adigana maanta waxaa kuu saaran diyaarad magaalada Hargeysa aad leedahay waa laygu gumaaday diyaaraddan. Marka cidda aad intaad halkan soo fadhiisato aad ka odhanayso Somaliland waa wax jira, Somaliland waa wax jira, waayo ta aad adigu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aad u saaratay diyaaradda aad u saaratay Soomaa soo ninka Dhulbahantana isaguna maanta laguma gumaadin calankan aad sheegayso, calankan casi aad sheegayso, soo ninka Hartiyeed maanta laguma gumaadin oo hantidii iyo hubkii iyo 31,000 oo ciidana oo Somaliland ay qortay oo lagu mushahar qaadanayay 31,000 soo kuma dhammaan dhulkii ka mida waddanka system ka mida.
Adaa inaad sheegay waxaad tiri baalku meeg maahe.
Dee saddexdii mir maa xitaa 6 mirir baad maraysaa, dee iska dhig waaye inaad.
Waar 21 ka soo qaada, saddex 22 ka soo qaaday inaad.
Soo qaaday 23 ka soo qaaday inaad.
Dee shan iyo dee shan iyo
Waad iska wadataa wallaahi, iska wado, iska wada, aan iska kaa dhegaysanay.
Waa idinka baxay, waa idinka
Khadarow,
inaad
baxay, waa idinka baxay.
Inaad hay Khadarow, dadka waa israacsan yahay, dhex ordin adigu markaagad waxaaga wada dhahaysa. Mubaarigo, soo dhow walaal.
Adigu waxaad nagu tirinaa saddex saddex daqiiqadee.
Hay haye inaad hay Mubaarigo soo dhow inaad.
Marka dee qof baa 10 mirir hadlaya dee inaad dee.
War 5 minid bay ahayd, afka hay geline. Mubaarigo, soo dhow, mud yara gal Khadarow.
Inaader soo dhowaaday. Ninkani wixii wuu xoog iyo xoog buu u xumeeyey. Ninkaa maxaan ku idhaahdaaye madaxweynaha sheeganaya, anugu horta niyo nimankani meelay cuqdada ka keeneen ma garanayo. Dagaal laguma qaadin, dagaal iyaguma qaadaan, dhibaato laguma hayo. Waxaa jiri jiray xilligii nebiga dad munaafiqiin. Anugu imika rabadaan weeyaan inaan munaafiqiin dadka ku idhaahdo ma rabo, laakiin waxaa jiray dad marka dagaal dhaco odhan jiray nebigii la diliyey, muslimiintii la laayey, sidoodii oo kale u hadlaya. Mar alaale marka Somaliland wax yari saa u soo gaadhaan, nimankaasi calaamaha soo qaataan: Somaliland way duntay, Somaliland sanay noqotay. Somaliland dumi mayso, way jiraysaa. Dhulbahantana waa geesiyaal reer Somalilandna, waxbana noqon maayaan. Waxa weeyaan waxa madaafiicda lagu garaacayo ee hubka ma waxaa loo hayaa, adhigaa loo hayaa. Soo kulleyba in cadowga lagu difaaca maaha. Cid allaala iyo cid kasta oo qarannimada Somaliland ka hor timaada, fasax baa loo yahay in wax allaala iyo wixii lagu garaaci karo lagu garaaco. Waxaa kuu soo hadhay Dhulbahante. Dhulbahante waa dad reer Somalilandna, waa dad marka la qabtana si nabadgelya loo. Ayaamihii hore waaba la sii dayn jiray oo waxa la odhan jiray ordoo iska taga, markay yidhaahdaan halkan aanu adhi ku raacayn. Iminka waa la ogaya inaan qof adhi raacaya iyo qof maxaanku idhahdaa biyo dhaaminaya toona aanu magaalada dhex joogin, qof dagaalamaya mooye qof kale joogin. Marka waxa weeye arrintani way soo dhammaanaysaa, Somalilandna way guulaysanaysaa. Muusena waxa weeyaan muddaxilaad baa la doorto, muddadiisa wayna dhaafayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladiinnan reer Boorame ee marka dagaal dhacana helef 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 calanka yar ee Awdal State ku qorantay la soo baxaya, ee marka kalena Somaliland way duushay nala dhahaya, dhinacuun lugaha isugu duda. Waana soo gaabinayaa, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah.
Weyna soo dhowow Khadarow inaad.
Warna ninkaa hadlayay hadda wax fog kuma kala duwanin.
Mubaarigo
Horta Cabdixakiin waxaan leeyahay, Cabdixakiinow, horta waxaad tiri erey baad ka dhawaajisa, waxaad tiri Isaaqu isma raacsana. Dee inaad qabaa'il kaa isaaqsay dee u diidayin dowladda, qabiil ka mid oo Dhulbahantaa baad tihiin, deegaankana waa degtaan, dowladda Somalilandna oo ka mid tihiin. Marka anigu de maba kala jeclaysto qabiilka Isaaqay diidan iyo ka Dhulbaantee diidan. Marka xukuumaddana in la mucaaradana inaad de xaq bay u leeyihin qabiil kasta oo iska dhex arki waaya. Laakiinse marnaba anigu dee waxaan xaqiijinayaa oon de kugu taagidinayaa horta inaad nin reer Somaliland tahay. Inkastoo cadiifad hadda iska yara jirto oo la leeyahay hartiya ka soo kaca daaradoo kaalaya, cid kastoo kaalaya. Tolkii meesha yimi ee qabiilka ku soo gaadhayna dee inaad waa kuwa ayagoo booshaskiista la qaqabanaya, maxaabiista laga dhigay, xataa xildhibaanadoodii. Nimankii Dhulbaantana dee waa niman reer Somaliland oo waa taan cidi waxba dee u geysanayna dee la sii deynayo. Horta taasaan kaa leeyahay. Marka haddii xukuumadda hadda inaad Somaliland taa la wada noqonayna ka mid baad noqonaysaan, haddii la wada diidayena dee inaad dadkaa diidayaad ka mid noqonaysaan, laakiin xaydaabka mar kasta waa ku jirtaan. Waxaan soo laabanayaa ninkaa madaxweyne ugu qoran tahay. Niyo xiniyo waxaa la yidhi waxna ma bahaleeyaan, meel wax lagu meel fool xunna kama fogaadaan. Markaad inaad nin samaroona tahay, dee dowladnimadiina dee inaad dhinacbaad ka tahay, markaad deegaankaagii joogtana intaad dagaalanto dalkoo nabada ma tiraahid inaad Somaliland baan diidanahay. Marka ha noqonin dee inaad xiniyo oo marka inaad dee nin wax dhabayo dee meesha xuna ha kaa dhawaanay, amba dhinacaaga istaag oo dee dowladda waad leedahay oo dhinacaagaad kale ka dumi. Haddii kalena inaad ka daa dhuumashada dhabarku muuqdo, sababaad maanta niman dee bartaa istaagay oo wax tawday amba calanka Yuhuudda qaataan amba ka Soomaaliya qaataan aad u garabooda horta ma jirto. Hadday riidib leedahay dabadeeday ku qarleedahay. Haddaad nin samaroona tahay dee halkaa Booramaad degan tahay, orodo xabadda qaado, qoriga rid, oo ama Muuse Bixi diid amba Isaaq diid amba calanka diido, waxaad tidhaahdaa annagu caynkaasaanu nahay. Haddaanad odhan karin inaad dadka wax dhahaya iyo kuwa la dhahaya ka dhex baxa. Taasi waa talo aan adiga kuu soo jeedinayo, sababtoo adaa bahdil kuu tahayba. Anigu waxaan ku aqaanaa nin waddanka ila leh, Nin deegaanka ila leh, nin calanka ila leh. Laakiinse reerka degay kasii dabayaal ha noqon, reerka degay ka dabayaal ha noqon. Kuwa wax dhahayana ma tiid, kuwa la dhahayana ma tiid. Mid markaad soo noqotana adiga kuu jawaabayaa, hadalkaagana bartaasaan ku xidhay. Nimankaa Dhulbahantay waxaan leeyahay, war amba qalin amba qori amba cod waxaad ku sixi kartaan ba xaq baad u leedihiin. Dowladduna waa taas, halka Garxajis ka galana ka gala, halka Habar Awal ka gasha ka gala, halka Habar Jecle ka gasha ka gala. Laakiinse waxaynaan mar kasta aynaan isku diidayn inaan reer Somaliland nahay. Cidda dibadda ka timina qarankaa ku filan, idinkana dee xaq baa u leedihin qarankiina diidaan inaad doontaan labadaba. Waana ka baxay.
Waay naadir, waad mahadsan tahay. Soo dhow Surdoonka abtiyo.
Okay. Mid horta wuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waxbaanu qabqabanayo, rag baa soo duulayo. Wareedhe, ragga la qabqabtay uma imaanin dhaanto, inay dhaanto ciyaaraan ama aroos ka qayb galaan umaysan imaanine. Waxay u yimaadeen saddex shay, dhowr shay, afar shay baan u malayn. Haa, number waxay u yimaadeen inay dhintaan, waxay u yimaadeen inay dhaawacmaan, waxay u yimaadeen inay guulaystaan, waxay u yimaadeen in laga guulaysto, waxay u yimaadeen dhiiggooda iyo inay u huraan dalkooda. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaad tidhi qaran kanaad ka mid noqonaysaan. War qaran meeshaan jiraa ma jirto, qabiil baa jira, qabiil Isaaq la yidhaahdaa jira. Qabiilkii Isaaq baa kala jabay, labaa kala noqoteen. Nin qabiiliya oo Daarooda baan ahay, nin Kabla laxaan ahay, nin Ilaahay badiyey oo Harti baan ahay, nin Dhulbahantaan ahay. Nimaad u dowladayn karto, qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jirto. Qaranka, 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 wax qaran la yidhaahda ood meesha ku haysaa ma jirto. Qabiil yar oo waxaad tihiin soo go'ay, Isaaq oo dhanna ma tihidin, idinkiibaa kala qaybsan. Ninkaas Samaroon eed u bu'asid ee marna aad ku sheegasid munaafaq, marna aad ku sheegasid nimaan xabad ridin. Adeer gacali, ninkii shalay ku maamulayay buu ahaa, ninkii dalka kula lahaa buu ahaa. Anigu ninkii dalka kula deganaa baan ahaa, ninkii kula lahaa baan ahay, ninkii calanka inta aad adigu diiday Soomaali, intaad adigu diiday aad tiri Soomaali baan rabaa, ninkii kaa hor joogay baan ahaa, ninkii qaaday ee la cararay. Waryaa, ninkii ii qaaday baad helaayaa garad. Markaan ku idhi gabar umulaba 40 habeen baa la baxnaanayaa, waa libaad ii samaysay, waad qaadoo waad geysay, maantana waad diiday. Diidistii aad maanta diiday haddana waad yeeshay. Maanta calankii Soomaaliyaad yeeshay. Waryaa, qadaadweyn baad soo kaxaysatay, meeshaadii baad keentay, shirib baa laguu ciyaaray, kumee irirow kumee, kumee irirow kumee baad qaadatay, muufadii baa laguu dubayaa, shiribkii baa laguu ciyaarayaa. Calankii anigu isagoo dheer baan sitaa oo nadiifa, isagoo dheer oo nadiifa baan wataa, isagoo dhooqaysan oo haafa baa laguu keenay. Yaa kuu keenay? Kii aad shalay masaafurinaysay, kii aad shalay lahayd waa qadaad weyn, kii aad shalay qaxootigiisa u diidanayd inaad ka soo dejisid maraakiibta, kii isagoo muslimoo Soomaaliya oo ashahaadanayo walaalkaaya aad lahayd Soomaali maba ihi Soomaali. Waryaa, kii aad caarkiisa masaafurinaysa aad qabqabanaysay. Waryaa, Hargeysa waad igu sharfasay, aniga waa kula deganaa, waanaad ii ogolay. Laakiin ninka oo aad maanta leedahay irirow irirow irir samaalow irirow kumee irirow kumee, waa ka aad maanta kii aad shalay masaafurinaysay. Mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kaa la sii sido? Mrs War bay ahayd tii aad saddexda jeer masaafurisay, maantana eedadeedaad keentay. Markaas ma waa layd mise waa miyir qabtay? War sheeka marqaanka meesha kala taga. Isaaqow, waxaan idiin sheegaa, abtiyaalow, idinkii baan midaysnayn. Isaaq ma kala qaybsan uu yidhi. Xaggeeda ku kala qaybsan? Aawa Garxajis waryaa, aawa solaadiinta Isaaq, aawa waxgaradka Isaaq, aawa guurtida Isaaq? Waryaa, annaga qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jirto. Dhulkayaga annagaa iska leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa intan nin ninkii gabar gabadhii inta uu ka nool yahay Dhulbahante, wallaahi baasaa Dhulbahante Somaliland u noqoneen, oo bilaahi bayna u noqoneen, oo tallaahi bayna u noqoneen, oo 99-ka magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaan calan dambe oo Somaliland Lascanood laga taagin. Ama booda ama dhaca, ama booda ama dhaca, cirka soo leefa. Waxaad shalay diideen, wallahi baad anaga cid nagu qasbi kartaa ayna jirin, cid nagu qasbi kartaa wallaahi bayna u jirin. Nin waliba sinjigii waa tagaalayay, siiradu yahay alla hadalku saxariirsana waa sab alabkeeda. Waryaa, waxaad tiri qaranka xoog baad ku noqonaysaan ama qalin ku noqda. War qalin kuma noqonayo, qalin waan ku noqdo, adduunkii oo dhan baan kaa go'doomiyey, cidlaan ku soo taagay, waxaan kugu kalifay. Waryaa, Waxaan kugu kalifay oo ku gaarsiiyey in dadkii aad ka faanasay, dadkii aad ii lahayd qadaad weyn, aad maanta tiraahdo waa walaaladay, waa erer, soo dhowaada. Kuwaasaan maanta kaa yeela qalin horta kaasaan kaaga yeelo ninka kaaga cabaadsiiyo adduunka oo dhan kaa go'doomiyey baan ahaa. That's number one. Xabadda aad sheegaysana warrada nin darwiishaa baan ahay, weligay baan xabadda ridi jiray. Somaliland dambana Dhulbahanta noqon maayaan, waxba ha ku waalanina. Khiyaari baad meesha ku hayseen, waanu idinla qayilanay, qaabkii baanu idinka cunnay, wixii yaraayee caalamku idin siinayeen ee dadkiinu ka baahanaa, ee dadkiinu ka baahanaa ayaad annaga nagu dhuraseen, annagiina diidna. Awalna waa kala qaybsaneen, munaafiqnimaad nagula jirteen, waa isku kaaya diraseen. Dadka ay kala wasiirkiinii buu ahaa, kiinii wuxuu ahaa wasiirkiinii Sulub abtigay buu ahaa ninkii, isagoo nin weyn ah oo siyaasi ah oo wasiira oo mutacalina intaan wacay aan weliba isku sheegay inaan nin Dhulbahanta ah ahay oo inaaf xakama dhashay. Hadalku igu yiri waryaara, waryaara, afkiina dhegihinu isma maqlaan. Hadalku igu yiri waxay ahayd Dhulbahante lacag baan u dhibnay Cali Khaliifo, lacagtii aan u dhibnay ayuu ku kala qaybqaybay ahaydoo iyagiibuu ku mideeyey. Dhulbahante waxay ka siman yihiin colaadda Isaaq. Ninkuu la hadlaya waayo waryaa, war caqligiinu halkaasu gaarsiisan yahay. Somalilandna ma nihin, Somaliland baa noqonaysaa 32 sana been isku hayseen waana ka Bye bye.
Inoo soo gaabi. Yaasiinoo dee
Waa soo waar waa kaaga baxay, waa soo gaabiyey.
Yaasiin marka dagaal meelaha kale.
Waay waay, Khadarow, muudgal.
Horta maad seexataa?
Khadarow, inaar, Khadarow, Khadarow, joog, joog, joog inaader.
Sharaf badan hadlayna dee mirada.
Inaader, raalli ahow, madaxweynaha ku xiga.
Yaasiinow, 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 hadday hadday sheekadu tagto saa noogu bedel meeg, Ilaahay baan kugu dhaafay.
Waa ku Maya. Maya, maya, abti, waa rabada, waa soomanahay, qof walba dee intiisa yar buu tuuranaya.
Dee horta eeg.
Khadarow, inaadeer, muud yara gal, bilaahi caleyk.
Dee si sharaf leh soo dhigaynay dee Yaasiin mane.
Waayahay, Muud yara gal hadda. Adna muud yara gal haddaba, jawaab lagama sugaya hadalkaaga markaaga sug walaalo, inagu ixtiraam. Soo dhow madaxweynahu inaadeer.
Waa niyo dameyna qofku haddiiba saa u dhibsanayo, wax weyn saacad u qabo qofka, qof afarta qofba min minute keer hala hadlo. Niyo anu si guud baan u hadlayaa. Qadiyadan Laascaanood lagama hadli karo. Anigoo reer Isxaaqa ka hadlaya waa been, waa laga hadli karaa. Qadiyadan systemkani system la dhisay buu ahaa. Aad Khadarow meeshan aad adigu maanta afkiisa inaad ku hadasho doonayso, adigu awood aad leedaho Habar Awal amba Isaaq ahaana ood ku timiday kursigan oo adeerkaa ku fadhiyo ma jirto. Systemkan codkan oo adeerkaa ku fadhiyay dadka shacabkaa baa bixiyey, alxaasilna uu ku fadhiistay, dhiig buuna u yeelay oo wax weyn kursi bila dhiig u yaa lagu dhiibay, kursi dhiigi labaad maanta ku dhex fadhidaa, xinjirale baad maanta ku dhex fadhidaa. Marka waa lagu ma odhan kartid ningeeda buursiya qadiyadda Dhulbahante kama hadli karo, waayo aniga maanta 300 oo dhalinyara baa igaga maqan oo igaga dhintay. Marka inaad haddana itiraado systemkan kama hadli kartid, 300 oo dhalinyarana igaga dhinteen, taa qalad baan u aqaanaa, waa qalad. Systemkaas waa kaa waa baaba'ay, adeerka adaana gacantaada ku baabiiyey. System dhisan baa lagu dhiibay oo laguu soo wareejiyey, maantana dhulkii gacanta kuma haysid. Dowlad maanta ka jirta waddankiina ma jirto, oo maanta waxa kuu caddaynayna dowlad ka jirin waddanka kala badh waxaa ka taagan calanka Soomaaliya waaye. Gobolka Awdal calanka Soomaaliya ka taagan iyo kii Awdal State haddadan kula hadlaayo. Magaalada Hargeysa dhexdeeda la isku haystaa, oo maanta annaga qiiqa isku qaranaysa dagaalku maanta jabhadihii ugu badnaa ay ka baxayaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waana wax jira oo reality ah oonad qarin karin, oonad dadkana ka qarin karin. Dagaalna waa ina daaweyne inuu Hargeysana ka bilaabmo, Laascaanoodna way dhammaanaysaa. Amba isku qiiqa Laascaanood iyo Awdal iskaga qari, laakiinse anu waxaan kuu sheegay inay Hargeysa dhexdeeda suma wallaahi ka bilaabmayso Rabadaan hadday dhammaato. Waay Soomaaliya yaa tegey? Adaaba maanta uga horreeyeyba reer Laascaanood iyagoona Muqdishoba tegin, adaaba Muqdisho uga sii horreeyey. Xitaa ina Guuleed lagugu soo magacaabo maanta, ina Guuleed baa ka mas-uula dalka. Ina Guuleedoo nin Hawiye ah baa maanta ka mas-uula Somaliland taas sheegayso, kana sarreeya adeerka. Maanta isagaa ka mas-uula Awdal Statena, maanta isagay la hadashaa. Nin Hawiyaa baa ka mas-uula xagga dowladda systemka. Afhayeenna waxa kuu ah oo kuu hadlaya adigoo nin reer Isxaaqa ku matala, anagoo Gadabuursiyana matala, adoo reer Isxaaqa waxa ku matala Daahir Calasow baa ku matala. Marka adigu af inaad ku nolama hadli kartid ba adugu. Daahir Calasow ordoo noo soo dir, adaa afkaaga ka yidhi ninkaasaa na matala.
Inaanu kula doodno, Khadarow, doodba kuuma furnaba. Ina Guuleedoo nin Hawiya iyo Daahir Calasow adiga ku matala reer Isxaaq markaa tihiin. Annagoo raggida Buursiya meel aanu ku nidhi Hawiyana matala intaanu soo fadhiisanay media ma jirto, xaasha lilah. Laakiinse idinku afkiina waxaa liiqaaya idinkoo u xafladeynaya oo xaflada u dhigaya, Hargeysana ku soo dhaweynaya, muxuu ahaa calankii Soomaaliya ee intaasoo sanadii danidin ay reer yaroo Jaamac Siyaad la yidhaha idinku qasbeen inaad airportkii calankii buluugii ku wadhaan. Warqadiyadda heerkaa aad gaadhsiisay adaaba Soomaaliya iyagoona teginba oo xabaddii socota adaaba Muqdisho ka degayba. Yaa kugu qasbay, yaa ku geeyey Muqdisho calanka Hargeysa dagaalkiioo socda oon waxbaba dhammaanba oo dadkii xitaa heshiinba baad adigu lambar 6 airportadii aad ka degaysaa? Oo waxa weeyaan macal shiribkii iyo alaabihii cambuuladii iyo wixii wada socdo halkaa la iskula dhacay airportkii muxuu ahaa Hargeysa. Marka dooda ninkan aad la doodaysii Somaliland jirta ee kale aad sheegayso waa tee matukalaad haddana ka sheekaynaysaa mise waa taa iminka aynu arkayna adduunyadu ay dadkoo dhan daawanayaan? War wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Awdal Statena maamulkayga annagu waanu wadanaa, systemkaygana halkan kaga sheekayn mayno. Cid annaga xabad nagu soo fiiqi kartaana ma jirto. Cid adeer naga hub badanin ma jirto. Hubka ugu badan anaga maanta Somaliland iskale, saddex xere ugu weyn baanu gacanta ku haysanaa oo gobolkayga ku yaalla. Ciidanka ugu badan baanu leenahay. Baraada annagu cid allaale cid aanu ka baqaynay, cid allaale cid naguba soo xadgudbi kartaaye baraada ma jirto. Gidabuursina Siilac laga bilaabay ilamaa iyo Itoobiya adeer dhul sidaa isku xiga baanu leenahay oo nin Gidabuursiye oo xuduudda Itoobiya saa ugu tiidsan. Reer allaale reer annagu cabsi naga hayso iyo reer aanu dushooda saarannahay siyaasad ahaan annagu dad waa la wadaagi karnaa, laakiinse annaga afkayga rag Gadabuursiya markaa nahay cid noogu hadli kartaa baraada ma jirto. Daahir Cali Soobaana nama teli karin, dad kale aanan jeclaan karin. Soomaalidana sheegaysaanad idinku dad baan u daba fadhiisanaaye, dad uga Hawiyaan u daba fadhiisanaya, waxaan leedihin war Soomaali annagay annagana daba fadhiisanaysaa baraada. Annagaa hadda kule annagoo Gadabuursiya Soomaali hogayna, cid naga aqoon badanna baraada ma jirto. Annagaa Soomaali jihaynayno, systemkana u jihaynayna. Waynanu is arki doonaayo systemka halkaa amba Hawiye soo jeclow amba ha jeclaanine, halka aynu isla marno waynu is arki doonaa.
Waay Khadarow, inoo dhig, inoo dhig Jaamacow, Jaamacow, inoo dhig, inoo dhig. Khadarow, muud ku jir, muud ku jir. Khadarow, joog, joog, joog.
Dame isugu daynaar dame.
Maya inaadeer, maya, maya, maya inaadeer, war sug, sug, Xigmaawi waa la hadal.
Waxbaa dee socday horta labada nin la hadleen.
War inaadeer Khadar, raalli raalli inaadeer, raalli Khadarow, meeshan ma jirto inaadeer subab. Qof walba waqtigiisu qaadanaya shantiisa mir. Muud baad Khadar u galaysaa, adaa ku xiga Xigmaawi. Maxaad la qaylinaysaa niyo? Muud yara galnaa. Soo dhowow Xigmaawow, 5 minid ood hooyana caynayn aabbana caynayn, fikirkaaga inaadeer xalaasha. Soo dhow.
Waan ku salaameynaa, waa maasantay. Ma idaysu ku xigi lahaa habayd qaatay isagu inaade hadduu hadal hayo.
Maya, maya inaadeer, iska jawaab buu noqonaya, waa la isu jawaabaya Xigmaawi.
Anaa
Marka waynu kala duduwaynaa, ceeb baynu tahay walaal, ku soco.
Ha, waayahay, may waa caadi.
Labada nin inaad way hadleen labadaba dee way iga horrey, waa sugayey markaa.
Inaadeer Khadarow, saas
Iska kaftamaya inaad balukaadi.
Waxba male, shantiisa maris oo ku xigaya walaale.
Khadarow, saas samaynta waa soomanahay warde, waa soomanaha wallaahi, saas isu xigay iga daqaylada.
Yaasiin, waxa male
Hay, soo dhow, soo dhow Xigmaawi.
wala waan ku xigaya sii caadi inta muran noqon lahaa iska sii waan ku xigaya shanta minut ku xigaya iska caadi hana hadle walaal mogtahay.
Ha waa labada Horta labadiiba inaad soo dhawaada.
Waan ku xigaya walaal, dhib male.
Horta ninkaas Dhulbahante baan la hadlayaa oo ka hadlayay cid iyo Mrs Wall la mustaafuriyey, Hawiye la mustaafuriyey. Inaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, ninkii Majeerteen ee Abuukar Cawaale Laas Caanood markuu albaabka garaacayey, ma Isaaq baa ka mustaafurinayey mise Dhulbahantaa mustaafuriyey? Markuu lahaa iga soo gaara Muuse Biixi mee, Muuse Biixi mee, ninkaa cidda albaabka ku garaacaysay ee kaxaysay yay ahaayeen? Haddii baawar qabiilnimo jiro, ma maalintaa ninkaa lagu difaaco? System inaadeer dowladeed baa jiray. Systemka ka mustaafuriyey Mrs Wall inaad waa systemka ka mustaafuriyey ninka la yidhaahdo Abuukar Cawaale Laascaanood. Taa inaad horta ku bishaarayso inaad markii waxna waa dowlad, waxna inaad waa xaalad kale. Ta labaadee kale, new arrinna waa arrin qabiil. Waxaad tiri Dhulbahante new dee cadiifadan oo kama hadlayo, laakiin mid baan kuu sheegayaa inaad waxaan kuu sheegayaa in xayndaab Somaliland la yidhaahaa jirto, waanaad ku qasbantay inaad Somaliland ka mid noqoto.
Sababo badan dartood. Nimankii Daarood eed u bu'aysay eed lahayd tolaay Hartiyow, tolaay Daaroodow, tolaay hebelow, qof kasta inaan ayagoo booshashkoodii wataa lasoo qabtay. Qof kasta isagoo booshashkoodii wata ayaa lasoo qabtay. Wixii kale inaad dowladdaada kaaga maqan xaq baad u leedaan kuwa. Ninkaa Samaroon baa inaan usoo laabanaya. Inaan mar hore adiga kula hadlay, waxaan ku odhan hadeer ma jecli xiniyo. Waxa la yidhi naadeer meel xunna kama fogaadaan, waxna ma waxeeyaan. Kaa inaad noqoto inaad kulama rabo, laakiin hadda waa tahay inaad nin Samaroona markaa tahay. Dib magaalada Boorama la dhaha baad degan tahay. Qof kasta oo Samaroon ahi xataa calankanaad iminka adigu profilka soo saaratay ma soo saaran karo markuu Boorama joogo. Markuu qurbaha yimaado naf Daarooda baa gasha. Amba inaad Samaroontiina aad Boorama ku joogtaan ahaada, amba Daaroodkan aad qurbaha markaad timaadaan noqotaan ahaada, meel inaad isugu luguduuda. Oo maanta ninkaa Daarood dee inaad dowladdiisiba ka hor yimi, adigu ka hor kaalay dee intaanad inaad la murmin. Anugu inaad nin kula mida baanahay, dalkana waad ila leedahay, iga hor kaalay bal. Magaalada Hargeysa la isugu imanaya waa tiri. Hargeysa yaa la inaadeer? Hargeysa reer Isaaq la dhaabaa inaad iskale. Isaaq adigu ma tiid. Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland, reer Isaaq la dhaha iskale. Taana inaad taasaan kaa leeyahay. Haddii inaad ninkaa madaxweynaha dee ugu qoran tahayow, waad ku soo celcelisay Khadarow, Khadarow, annagu haddaanu cayn kanay, annagu haddaanu cayn kanay. Ninkiiagii ugu weynaa wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Wuu sujuuday markuu soo degay, sujuudduu dhulka dhigay, ciidduu dhunkaday. Ka ku xigee walaalkiina ilaa iyo hadda hooyaduu dhimatuu iman waaye. Inaad markaad qofka noocaasa tahay oonad qori qaadan karin, oonad calan qaadan karin. Nimcaan Hilaac Abiye askari buu ahaa, askari buu ahaa magaalada Boorame, askari kaa saldhiga isagaa soo xidhay inankiisa. Sababtuu soo xidhay waxayd Soomaaliya u tegey. Warniyow, inaad adiga kaftan kuuma bannaana, inaad ila kaftantana inaad ceeb bay kugu tahay. Ninkaa qoriga sita ee dagaalamaya aan la kaftame adigu absolutely inaadeer waxaa la yidhahdaa marka de Isaaqu isla hadlaya waxay dhahaan saan Dhulbahanta Falastiin Falastiinta ugu haynay ayay cuqdad qaadeen oo waa kuwa maanta qoriga sita. Inaad adigana dee haddaanu magac kale kuu bixino saan waxaa kuu lenay dee nin baato waa intaasoo isqarxisaaye. Inaad kul dhownoo bal dib isugu laabo adigana inaad intaasaan ku leeyo. Ninka keliya ee Somaliland aabbihii oo askariya ninka soo xidhi karaa waxa weeya nin Samaroona. How are you? Inaad yaa tahay? Anigu calanka waxa ka taagan buluuga, anigu Awdal State baan, anigu kaaga ugu weyni dhulku dhukadaa baan kuri. Inaad taasaan kaa leeyahay. Maalintaada adigoo waddanku xor yahay waad leedahay, xaq baad u leedahay, waad dagaalami kartaa, waad doodi kartaa. Maalintaada qori qaado, meel istaag, waxaad tidhahdaa war waxbaan diiday. 14 gaari baad kaxaysteen oo meel buur baa gasheen. Sideed inanoo Jibriil Abakor aad soo qabtay, xataa ciidan laydinma soo dirin, jifada idinla degan Jibriil Abakor baad soo qabatay. Inaad adigoo kale inaad hadashaa ceeb bay kugu tahay. Markaan af qabiil kugula hadlayo weeyaan. Somaliland markaan kaala hadlayo, war Somaliland hadday duntana de waynaga wada duntay, hadday inoo dhisnaatana way inoo wada dhisnaatay. Aniga haddaad daaraha dhaadheer iyo dee xukunkaa iyo intaan hayaad igu tuumayso, meesha waan wada leenahay baabaan ku leeyahay anigu. Haddaan hoos qabiil kugu sii dhaadhacana, inaad maanta haddaynu Soomaaliya wada tagno, Dir baad sheegataa, anaa kaa mas-uula. Soomaaliya saddex xildhibaan baad ku leedahay adigoo Samaroona, anigoo Isaaqina 21 baan ku leeyahay. Jifada Habar Jeclo la yidhahdaa sideed xildhibaan bay ku leedahay, adigu adigoo Samaroona saddex baad leedahay. War Soomaaliya inaad waxba kuma haysid, bartanaad wax ku haysaa, waxna kama samayn kartid bartan lafteeda. Wax isku fal adigu inaad adigu wax isku fal.
Khadarow, dhig waay.
Waa ka baxay.
Waay, dhig waay. Waayahay, Xigmaawow, soo dhawow.
Waan ku salaamaya inaad waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Inaadeer lix iyo Xigmaawow, 56-kaad inaga soo dhigaysaa inaadeer.
Kole dood baad ka socotay oo aragti. Waaye inaad hay insha Allah 56 waa 5 minute. Marka waa mahadsantahay inaad horta muhiimadda waxay tahay inaad wixiina waa xaqiiqiyan, waxna waa meesha dee waa social, dadku kole way iska aragtiya duwan yihiin, qaarba si wax u dhigayaan. Anigu waxaba Somaliland baan loo arkay, laakiin pointiga meesha yaalla waxuu yahay wixii siyaasaddii iyo ummadahani waxa ay diideen iyo waxay ka boodeen. Yey yani waxaan anu kulli fil cinda anu si kala yani wax kala meesha iga muuqda. That means Sool iyo Awdal iminkaan waan arkaa muddo fara badanna maarata tabasho fara badan baa jirtay. Cadaaladuna xagga Ilaahay bay taallaa sida caadiga ah. Meel kastana cadaalad darro dadku intaa way sheegtaan. Oo Isaaq baa maaragtay dee aanu dhinac wax la wada gaarsiin karaynin. Haddaba pointiga isweydiintan waxa uu yahay, dadkan waxay tabanayaan ee ay doonayaan ay maaragtay ay diideen yay ku maqan tahay? Ta in isweydiiyeen la doonayaa inaad horta waa taas. Ma dowlad bay ku maqan tahay? Ma qabiil bay ku maqan tahay? Wuxuun ay tabanayaan horta yay ku maqan tahay? Pointiga la isweydiiye horta waa taa. Haddiise ay wax tabanayaan ba markay qabtu dhacdo ay dhimashada timaado ee lagu kala dhaqaaqo, miyaa dib laysku daydayaa mise marka hore ay wax tabanayaan ba horta wax la dhegeystaa? Anu haddaan ku waxaa waan diiday Yaasiinow oo nin waxa laga bedelo haddaan ku dhahdo, waa inaad dhegeysataa dee markaa wax ku qaadataa. Haddii aad markaa diido hadhow, haddii aan dee maaragtay markay xumaato dee adigu eed kuma yeelanayo haddaan in badan ku istaagay. Dadkan Dhulbahanta in badan bay wax tabanayeen. Isaaq bay u yimaadeen, qabiil kasta way la shireen, garaadadoodii baa imiday, madaxdoodii baa timiday, baarlamaanka ka hadlayeen. Arrintaasi dee cid keliya ta u dhigtay ma jirintay. Marka Ilaahay da laga boqo. Somaliland dadkana hadduu Ilaahay ku idme maalintii ay qabsatay 2007-dii ilaa maanta dilkaasi waa dhacayay ayaa la yidhaahdaa. Cid kaliya too dowladaha kala dambeeyo loo soo qabtay toona ma jirto. Dhammaan dembigaas waa ka wada saaran yahay. Waxay ka cawdaan idhahdaan waa niyo kuraasidana Isaaq ku fadhiyaan, dee barkayga han la siiyo xisbiyada ku fadhidaan. Reerka Awdal degan ee Samaroon la idhaahdo kadaalib dee sidaasay idhahdaan. Still Isaaq intay meel soo fadhiisteen idiniyo arrintan waa runa kuraasidan inagu keligay ku fadhino, dadkan xaqoodii aaway idi maynaan arag dee.
Waa run.
Dee haddii la idhaahdo uun inaad yar qori baan qaadanaya, axna waan dilaya, qasabna Somaliland baad ku ahaanaysaa, xaqaagina haddana ii sheego, haddana meesha ku maqnaana kama hadlayo. Dee laba isle anigu ma arkayo. Anigu dadkan horta haddii la doonayo dadkan inay Somaliland ay joogaan, ay Somaliland ka ahaadaan, dee kuraasidii waddankaba Isaaq baa ku fadhiye. Isaaq in dib isku noqda ha tashadeen oo ha idhahaan kuraasidan dee bar aynu iska wada goyno. Inaan xukuumadda maanta eeg, waxaan ogahay madaxweynaha haddii uu maanta laba wasiir oo Sacad Muuse uu ka qaado xilka, hadda eega waa Sacad Muuse caawa ka qaado, tomorrow afar oday baa soo fadhiisanaya. Waxaan ku weydiiyo anaga maxaa nooga qaaday wasiirkaygii? Wallahi aanan aqbalaynin. Sidee anagana loo bahlay? Khaati buu istaagaya. Dee waa hadda marka xaqiiq ka hadlo.
Waa run, waa run.
Yacni laakiin haddii ay yidhahdaan anagu waanu ogolno, waanu iska jarnay intaas. Samaroon iyo Ciise laba qaar baa Somalilander, Ciise in badan baa Somalilander hayd. Kuraasidii Ciise waxay dhahdaan anagu maadaama dowlad leenahay kuraasidii waxaanu ku sharafnay beesha lagaa Samaroon ha la siiyo. Eeg hadda waa sharaf bay yidhahdeen. Isaaq waa oran karaa kuraasida inta anagaa sa goyno dadka xaqooda ha la siiyo. Inaadan xisbiyada mucaaradkaana ha ka muuqdeen, dowladdana ha ka muuqdeen. Haddii kale Isaaq qowda amaamaada joojiya inaadeero qoorqabasho qooleydiba kuma biyo cabto. Marka runta la isku sheege waa gudili xal maahe ama xaqoodii dee doono dadkan dee ama hadalka badan iska daayo oo iska tegayaan Isaaq laan inoo sameeya dee labada waxba ka dhaxaynta. Marka dee runta ka hadla dee inaan maalin kasta annaga caytano godob galno wasada gurne dee haa inadeer boyntiga baasha halaga taabto dee. Dadkan maxay diideen bal weydii, maxay doonayaan dee bal weydii waa kuwaase aski hemde ba Muuse Biixi baa haya dee waxay diideen iyo waxay doonayaan dee Isaaq buu ku maqan yahay. Isaaqow haddaad Somaliland doonaysaan dee kuraasada bar ka cad oo dadka xaqooda siiya. Haddii kalena dee Isaaq laa inoo sameeya inagaas ku filanaya. Nacnacda dee jooji waa intaasun. Wax kale ma bointiga yaalla runta dee waa taa weeye. Waan ka baxayna waa mahadsantiin.
Waa inaad rudigal mahadsanid.
Okay.
Sirdoonka abti waxaa ka horreeya madaxweynaha.
Okay, madaxweynaha sii.
Waay abti. Soo dhow qarar abti, shan baa saa loo eryanaya. Soo dhow abti, madaxweynahaad ku xigtaa ama sirdoonkaad ku xigtaa?
Waay abti, waan salaamaya dhammaantiin. Horta had baan idin salaamayaa. Inoo wada meel fiican bay maraysaa, inoo sidahay.
Ha, waa la kala fikir duwan yahay meeshana waa la wada fadhiya, waa caadi. Soo dhow madaxweyne.
Inoo sidahay, inoo sidahay.